Waxaa farxad ah in aan maanta isgooska Fagax isugu imaanno, annagoo ka tashanayna aayaheenna, annagoo isku duuban. Maalmahan waa la socoteen sida ay uga go'an tahay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, dadka u yaqaanaan, laakiinse aniga iyo dad badanoo indheergarada ay loo baxeen Cumar Kheer, waxyaalaha uu ka sameynayo iyo sida ugu damqanayo dadkiisa darteed. Waxaa muuqata in maanta ay shacabka ayaga fariintooda gobolka markay soo gaarsiiyeen in gobolka Banaadir maamulkiisa sare ugu horreeya guddoomiyaha isla markiiba jawaab waafa uu ka bixiyey. Waxaa cad inay ka go'an tahay in dadka ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo caafimaad. Waa ogtihiin muqaadaraadka wuxuu ka bilaabaaba amni darro, waxaa dhala muqaadaraadka. Haddii aan taas loo wada istaago oo lala dagaalamo, waxaa xaqiiq ah in amnigu uu maaragtay imaanayo. Laakiinse haddaan lala dagaalamin oo maamulka gobolka iyo shacabkaba ay isku dumnaan, uma malaynayo in maaragtay halgankan uu miro dhalayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, idinka ayay idinka bilaabataa, idinkaa mas-uuliyadda maaragtay qayb ka ah. Ma aha keliya inaad u fadhidaan maamul ama dowlad inay wax walba maaragtay gacantooda ku xasiliyaan. Idinkaan ilaga rabaa, idinkeedin ku dhex jiraan dadka. Maanta ilmihiinna haddii aad hadda dagaalantaan oo meeshaan muqaadaraadka aad la dagaalantaan oo aad nabadgelyadiina sugataan, ilmihiinna waxay ku noolaanayaan nolol amni ah, isku halleyn ah, oo dugsiyaday aadayaan, waxbay baranayaan. Laakiin haddii muqaadaraadka uu xoogaysto, waxaa imaanayso in ilmihii yaraa masaakiinta ahaa ina ayagana maaragtay ay hawsha geeskooda ka bilaabaan oo lagu barbaariyo. Marka waxaan idiin sheegayaa ahamiyadda ay leedahay waa ujeeddaan. Maanta annaga waxaan u imaanay meeshaan in ay aan tusno inay naga go'an tahay, haddaan nahay annagoo ku hadlayno afka maamulka gobolka Banaadir, in aan la dagaalanno shacabkeenna, fariintoodana aan kor u qaadno, la duubno oo aan isku dayno in aan nabadgelyada aan soo celinno meel walbo. Laakiin idinka haddaan wada shaqayn toosna laga helin, waxa aan sheegayn waxba kama jiraan, waxna ma qaban karno annaga. Marka idinkaan ilaga rabaa, guddoomiyaha way ka go'an tahay inuu maaragtay xaafadahan amni lagu noolaado, habeen barka ganacsiga ugu shaqeeyo, horumar ay gaaraan, waxbarashada heer sare ay noqoto. Qof walbo idinka idinka midna mas-uula idinka saaran. Annaga tan meediya ahaan hadda maanta meeshaan aad joogtaan waxaa idinla jooga warbaahin, si toosaana loo daawanayaa gudaha dalka, caasimadda, ilaa ay meel walbo. Waxaa live ka tihiin TV-ga Banaadir TV ee gobolka Banaadir uu leeyahay iyo TV-ga caalamiga Universal. Marka waa garan kartiin sida ay nooga go'an tahay in aan amnigiinna iyo horumarkiina aan ka shaqeyno. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idinka wadaa salaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Wuxuu idin leeyahay shaqada wadajir waa inaan ku qabannaa. Marka guulaysta, annagana waxaa waaya garabkiinaana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.